Aadno hargalka maanta ee Muqdisho, bal aynu ku hargalno lo laga keenay dal aan Soomaaliya ahayn, islamarkaana laga liso caano fara badan oo ay leedahay mid ka mid a shirkadaha caanaha iibiya ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lo-dan dhulka laga keena waxay ahayd dhul qaboobo ah oo ka bedelan kan kulul ee cimiladiisa kulushaha ee Soomaaliya. Haddana dadaallo fara badan oo socda darteed, lo-daasi ayaa manaafacaad kala duwan looga helaa magaalada Muqdisho, iyadoo caasimaddu looga iibgeeyo caanaha iyo waxyaabo kale oo lo-daasi caanaheeda laga istifiido. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, ayaa haddaba lo-daasi goor hore oo saaka ah tagtay, waxaana hargalka ay uga soo dirtay warbixintan ay ku eegeyso muhiimadda lo-dan iyo waxyaabaha ay soo kordhisay intaba.
Sanadkii 2016-kii ayaa Muqdisho la keenay lo'dan oo asalkeeda laga keeno dalka Holland, waana lo' ka muuqaal duwan kana caano badan lo'da aan dhaqano. 48 ka mid ah ayaa irmaan, waxaana siciiba laga lisaa 24 litir oo caano ah, taas oo aada uga badan caanaha laga liso lo'da Soomaalidu ay dhaqato. Yuusuf Cabdiraxmaan Daahir oo ah milkiilaha shirkadda lo'dan keentay oo aan wax ka weydiinay waxyaabaha ku dhaliyay ganacsigan cusub ee uu ka hirgeliyey magaalada, ayaa sheegay in sababta ku dhalisay keenidda lo'dan ay tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen caano nadiifa. Waxa uu tilmaamay in lo'dan ay aada uga adkeysi yar tahay lo'da Soomaalida, maadaama dhul qaboobaa laga keenay, sidaas daraadeedna ay ku howlan yihiin sidii ay isugu tallaali lahaayeen lo'da Soomaaliya iyo tan qurbaha laga soo dhoofiyey.
Sababaha ugu muhiimsan aan u keennayna waxaa ka mid ah inay dadka Soomaaliyeed helaan caano lo' oo nadiif ah oo lagu kalsoonaan karo. Sida aad og tihiin, waqtiyadan dambe dalka ma lahayn caano nadiif ah. Marka markaan fikirnay oo aan ogaanay inay jirto baahidii hadda oo lo'da caano lo' oo nadiifa dadka inay helaan, dadkii dibadaha jirin ee dalka ku soo laabanayeen ee u baahan yihiin caano nadiif ah, ayaan waxaan keengnay lo'dan 2016-kii bilowgeedii. Lo'dan anaga waxaan ka keengnay Kenyaan ka keengnay, laakiin asalkeedii hore Holland ayay ahayd lo'dan, laakiin anaga waxaan ka keengnay Kenyaan ka keengnay.
Lo'dan maxaad isleedahay kaga duwan yihiin lo'da kale Soomaalidu ay dhaqato?
Waa su'aal muhiim ah. Waxay ugu duwan yihiin lo'dan lo'da kale way ka caano badan tahay marka ugu horeyso. Lo'da waa taqaaniin Soomaalida caanaha laga liso. Lo'dan waxaa laga lisaa halkii neef 24 litir oo caanaha laga lisaa. Lo'da Soomaaliyadana caanaheedu waa yar yahay. Mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa inaan isku tallaalno lo'dan iyo lo'da Soomaalida si loo helo lo' nadiif ah, lo' caano badan leh, adkaysina leh. Lo'dan adkaysigeedu waa yar yahay, cimiladana ma loogu talagelin, lama qabsan karto, oo waxaa laga keenay waddan qaboobe ah.
Halkan waxaa lagu farsameynayaa nooc ka mid ah caanaha lo'dan laga lisay. Noocan caano oo ah kuwo la gadhoodhiyey waxaa laga sameeyaa waxa loo yaqaano yoogadka oo noocyo kala duwan isugu jira. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah shaqaalaha kambaniga Som Milk ayaa sharaxaya qaabka ay caanaha u fariisiyaan iyo cidda ka iibsata.
Halkan waa yogurt production, waa qaybta yogurtka oo laga soo saaro Somilki. Waa maaragtay markii caanihii maaragtay la diyaariyo, lasoo diyaariyo, waa qaybtii productionka oo laga sameynayo yogurtka. Yogurtkaas oo isugu jira saddex nooc oo maaragtay strawberry iyo vanilla iyo natural. Marka waa goobtii lagu sameynayo natural yogurtka. Marka la sameeyo waxaan u iibgeynaa magaalada. Waxaan leenahay customer badan, ayagoo isugu jiraan maaragtay isugu jiraan goobo ganacsi iyo xaafado iyo dad diaspora gurigooda loogu geeyo. Habka deliveryga ama alaab qaadita ama goobgeyntana waa lacag la'aan. Marka intaasaan sameynaa. Wuxuu kaga duwan yahay waa caano shalay ama doraad la lisay, shalayna processkii karinta la marsiiyey, maantana packagingkii la wado oo diyaarintii la wado, iyo mid dhowr sano ama bilooyin storage ama diyaarad lagu soo qaaday aan quality lahayn. Kuwana waa kuwo 2 maalin ama maalin saddexaad ka hor caanahoodii inta la soo lisay Shalna process soo maray karintii, maantana packagingka lagu wado. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya marka.
Ka sokow faa'iidada laga helo caanaha faraha badan ee laga liso lo'dan, waxaa jira manaafacaad kale oo la doonayo in laga sameeyo saxarada lo'da, taas oo qorshaha hirgelinteedu uu gabagaba marayo.
Waxaa kaloo jiro barnaamij la dhaho biogas, oo gaaska saxarada lo'da loogu sameeyo gaas wax lagu karsan karo. Markii yogurtka la sameynayo, anaga waxaan wax ku karinaa gaasaan wax ku karinaa. Gaaskaas mar dhow micnaha aan soo iibsan jirnay, asagana inuu meesha ka baxo oo booskeeda uu galo gaaska saxarada lo'da oo laga sameynayo, gaaska laga sameynayo aan wax ku karin doono yogurtka. Taasi laba faa'iido ay leedahay. Faa'iidada koowaad, wasaqowga hawada oo wasaqoowi lahaayeen saxaradii lo'dii wixii way ka hortagaysaa, iyo gaaskii wixii la shidi lahaay wasaqda hawada ay ku dayn lahayd. Tan labaadna, faa'iidada labaadna, waxay yaraynaysaa anaga waxyaabihii aan soo gadan lahayn, gaaska aan soo iibin lahayn si aan wax u karin ayay naga yaraynaysaa. Marka faa'iido badanay taas noo yeelan doontaa, insha Allah.